Aabbahay markuu dhahay Leyla Cumara kusoo doontay, ani hal daqiiqa camal aa aamusnaa, laano maskaxdayda tilili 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 ay dhahaysa waa qoslay. Waxaa u qosashaa isleedihiin because wax lagu qosle waaye. Waxa dhacay, wixii soo dhacay, waxa hadda dhacoy, waxa hadayle maanta markaas arkayna siga dagaalka isdagaaline. What do you mean uu soo doontay? Meel lagu ciyaaro muu joogaa? Aabahay inaa waasha camal oo ii fiiri, wuxuu leeyahay, maxaa ku hayaa? Waxaa dhahay, aaba, waxba ma umaleynayn saan inaa u kaftan badan tahay. Wuxuu dhahay, yaa kula kaftamaya? Faxamaa meesha joogaa. Ani marka arkay aabe inuu serious yahay, aa dhahay, aabo, waxa sheegaysid run ma ahan karaan. Cumarkaa sheegaysid isla Cumarkii intuu imaaday isoo doontay, asaga i diiday isla habeenkii asle maaho. Aabahay wuxuu dhahay, fiiri, ha ku diido, ha ku yeelo, adi diid, adi yeel, waxba igama gelin. Wuu ku soo doontay waana kugu daraya, taladaada ku jirto. Ani maxaa dhahay, hee, no, weligii aabbahay ma idhin qof ha kugu qasbaa. Pressure isaari jiray marmarka qaarkiis le, okay, pressure isaari jiray, laakiin aabbahay saan dhan serious u ma arkin. Maxaa dhahay, aabo, isdeji. Haddaa rabo ma rabi aslanba, xataa haddaa rabo xataa meesha ma taalo, ma rabi inaan guursado. Aabbahay wuxuu dhahay, fiiri Leyla, markaan ku imaadaan ku weydiiyo, Leyla, aaba ma rabtaa, ma rabtid miya, markaas ii sheeg ra'yigaaga, laakiin hadda dan kama lihi ra'yigaaga. Khalaas, 30 sanaan ku sugaya inaa ra'yi baas yeelatid. Maxaa rabtaa inaa guriga dhex fadhiisanta 40-ka gaaraysidaa? Way dhamaatay. Ninkaasaa guursanaya, yacni waa guursanaya, hadalna ma ka keeni kartid. Hooyaday u jeesada anoo calaacalaya, wuxuu dhahay, gabadhaada aqli u yeel. Aabba hadal dhan ma iga dhegaysanin, uu baxe. Ani qayli oohin, wixii barkimaha fadhiga yaal xataa waa tutuure, si aan is yeelin ma jirto. Waxaa dhahay, hooyo, no, qofkaa rabtid ii keen. Haddaa maanta igu qasabtaan qof inaan guursado, aabbe hadduu rabo qof inuu igu qasbo, qof kale ha igu qasbo. Ma guursanayo Cumar, wax walboo dhaco. Mas'alad hadda waxay maraysaa mas'alad sharaf iyo karaamo, mas'alad waxay maraysaa kibirkeyga loo soo dhacay. Maya, maya, ma ogolaan kari taas. Ninaa imaana wuu idiidaa, magacayga meel walba looga sheekaysanaa inay maanta ugu koowaad ani la idiido, haddana asla asaga imaana waa ligu qasbaa. Dhimashan ka xigaa taas. Hooyaday waxay tiri, 10 sano wax ka badanaa ra'yigayga, fikradayda, hebeloogayga, sharaftayda, karaamadayda aa ku jirto, meel ay ku gaarsiisana ma jirto. Weli meeshan iisoo taagantay facantay guursadeen ee ilmo dhaleen, adina waa soo suranta. Waxaan dhihi, haye, haddaan soo suranay marka 50 sano maa jiraa? 30 sano leen gale, zamankay ku nooshihiin? Saddex indha maa iisoo baxeen? Labada indhaan qabi jira lama qabiyo. Saddex luga maa iisoo baxday? Maxaa iga khaldamay? Meel ma iga jabtay? Heer ma i jabtay? Waxay tiri, waxba kuma jabin weli, laakiin haddaa guursan weysid, hadalka aabaha maqli weysid, hadduu rurun kuu jajabin doonaa, jabkaa sheegaysa haddaa arki doontaa. Aabahay iyo hooyaday way iisoo tashteen, mise they've had enough of me, khalaas, way iga daaleen. Anoo dagaalamayo, qaylinaya, qolka aaday, walaalahayga waaweynaya waxay kulli group call baa iskugu keena, saa u yuusaa u calaacalay. Qof serious ii qaadanayo ma jirto. Aabba igala hadlaa dhuhay kan, waxay dhuhin, haa, hee, maxaan kuu samayn karna ma jirto. Waxaa u malaynaa waqtigaa iska aqbal laheedaa la gaaray, waqti badanaa lagu siiyey fursadda, waa diiday. Walaashay ugu weynaa markii aragtay saa u calaacalaayo, waxay tiri, okay, anaa la hadla aabaanaa isku daya. Wadnahan gacanta ku hayay, waxaa dhihi, hadda wac, hadda wac. Waxay tiri, nama waalan tahay, aaba aminkan telefoonka xataa igama qabanayo, ma wici kari, habeen waaye. Habeenkii wuxuu dhammaaday anoo stress isku dili rabo oo ka fikiraya kaas Cumarkaas baas buufinta muxuu isku maleeyay, muxuu maskaxdiisa maxaa ku jirto, yay dhex geliyaan soo akhriya, muxuu isleeyahay ku sameeya markaas markii laguu qasbay inaad guursatid. Maalin labaadkii fajar markaa tukadaa, walaashii ku kalehe aroortii ma wacday aabbo, naa isdejiya, tiri, sug bal waaga haa barye. Waxaa dhihi, aabbo wuu soo tukaday, okay, waqtigii salaaduu tukanaya la joogaa, wac. Magacayay tiri, hadda sug bal. Ya Allah baan ku sugay intii laga gaarayo 2 saac. Walaashii isaa wacday, waxay tiri, abaayo, isdiyaari, qasilkaa marsan laheed iyo hurudaad marsan laheed isdiyaari. Maxaan ka wadaayan dheh, aroosada hatay tiri, qof kaa badbaadin karo mas'aladan ma jirto. Aabaha iyo adeer Cabdi wayna ii tashteen. Waxaan dhahay, wayna ii tashteen, maxaan ka wadaa, asaga xataa ma lagu qasbooyaya? Waxay tiri, maya. Aabbo waa weydiiyey, waxaa dhahay, maxaa iskugu qasbaysiin dad aan is rabin? Wuxuu yidhi, yaa waay dadka aan is rabin? Gabadhaana kibir ahaayo. Cumarna wuxuu yidhi, qof aan ayada ahayn ma guursanaa, ilaa wa ilaa ayadaa rabaayuu dhahay. Cunugaas doqonka ma waalan yahay? Ilaa wa ilaa ayadaa rabaa muxuu ka wadaa? Waxaan dhahay, okay, ilaa ilaa anuu i rabaa soo maaha, waa arki doonaa wuxuu iga helo. Casarkii markaan shaqada kasoo noqday, waxaa imaaday guriga hortiisoo gaariyaalka buuxaan. Waa yaabanaa guriga markaa soo galay, hooyadiis, aabihiis, asaga, Cabdullaahigii maqnaa xataa wuu imaaday, hadiyad wax lee la wadwadaa, bogsiyaal lee yaalo meesha. Gurigan galay anoo yaaban oo isdhahay way kuu dhammaatay. Hooyadiisa hab i siisay, waxay tiri, waa ogaa, waa ogaa labadiina inay isku dambeyn doontiin. Labadee waay labada isku dambeyn doonto? Asaga dhinaciisa fiiriye, ninka lug iyo lugu iskor saaree, wuu dhoola cadeynayo, mataqaantiin kan oo kaas camal qosol mise dhoola cadeyn farxad maa qosol, waxaa waaye way noo taalaa camal booto. Okay, hooyadii aa fiiriye, waxaa dhahay, habar yar, ma ogeyna imaanaysiin maanta kulligiin intaa wada joogtiine. Waxaan rabay inaan u diro message, yacni maxaan ii keenay camal.
Way dhoola cadays wiilkeeda fiirisay, waxay tiri, ani xataa habar yar ma ogeen, laakiin Cumar aan ka fadhiisan weynay. Ilaaba ilaaba waa aadaynaa, ilaaba ilaaba maanta hala ii doono arrinteyda, dhaqso hala iigu dhameeyo. Ani waa aamini waay taas. Marka isagaan fiiriya inuu really meeshu ii fadhiya wax xishoonayu iska dhiga. Ani markaan fiiriyane indhuhu ii guguba. Yaa Allah, ciil maa i qabatee, ciil maa i qabatee, timaha inaan ka qabtad ka jijiida la i qabatee. Adeer Cabdi wuxuu yidhi, soo fadhiiso, soo fadhiiso gabadheyda, waaba kheer inaa imaatay. Waxaan ka hadlaynay goorta guurka dhacaya iyo meherka iyo goormee laisla gaaray taariikh in lasla goormee waxaas dhan dhaceen. Aabayaa fiiri, waxaa dhihi, aabo, maxaa waxaas dhan ma ogeen, degdegaas dhan maxaa waaye, maxaa jiro? Aabe wuxuu dhihi, Leyla, qofka ugu dambeeyo degdeg ka hadli karo adi xabiibti, dhegeyso. Goortee jeclaan lahayd? Intaasoo taariikhan kuu sheegaynaa. Taariikhyaasha la sheegayo ma taqaantin? Kulli bishaan ku jirnay ku jiraan. Ani waa fadhiyey, waa istaagay, naxdin daraaddeed u istaagay. Waxaa dhihi, maya, hadal kale xataa ma dhihin, maya lee dhihi. Aabe wuxuu dhihi, maxaa ku haya? Hooyaday gacanta iga soo jiiday, way fadhiisisay. Nacam tir qof waalan camal baa u kheylinaysa. Waxaan dhihi, maya hooy, no, isla bishaan waxa sheegaysiin kulli isla bishaan waay, maxaa waqtiyaa u baahanay, ani waqtiyaa u baahanay, maxaa dhaqsadaas? Aabe wuxuu dhahay, waqtigaa u baahantay maxaa ku samey kartaa? Arooska in la diyaariyo rabaa soo maaha? Mise aroos aan la diyaarina? Maxaa hoolaan rabaa ani balaayla iska dadale, hool weynaan rabaa, hebelowaan rabaa, cambuur fulaani yar wax lee iska soo sheegtay, wax oo waqti qaadanaya. Hooyaday waxay tiri, hawalwelin, kulli waa la xalinaa, ani habar yartaa ka shaqaynin waxaas. Adi waxa keliya oo samaynaysa waxay tahay nafsadaada ku mashquul. Anagoo saas u murmayna, walaalihii aa soo galeen, gabdhaha iga waaweynaa. Mid walba waxay la imaatay alaab, wax la isku mariyo, wax la isku dhaqo. Qof walbuu sii ogaa, anaa la iisii tashtee. Hooyadii walaashii markay soo gashay, alaabta ka qaaday, waxay tiri, keen alaabtan ku diro soomaa kulligood. Maamada kulli bay kusoo wada dhiibtay. Haa, waa kuna, adi waxaa ku mashquulaysaa le inaa isdhaqdid, inta kale anaka noo dhaaf. Yaa rabbi, ciil haddii loo dhiman karo maantaas waa u dhiman lahaa. Wax walba aan isdhow ku xujayso, geesaa liiga soo galay, waa liiga hona garay. Ani dhan waa sugay intay ka baxayaan. Markay baxeen kadib waxaa dhihi, aabo, fiiri, imaqal, ani ninkan ma guursanayay, saaxiibkaa dhal daraadiis iguma qasbaysid. Wuxuu yidhi, sababta u guursanayn maxay tahay? Waxaan dhihi, ma fiicno, ma ka helin. Wuxuu dhihi, weligaa maalin aa qofka heshaa idhahday kana at least la aqbali karaa, bal ii sheeg. Qofaa tirahda kana u qalma in la guursado, bal ii sheeg. Qof walba maadan ka helin. Yaa isku malaysa inuu ku dhalay adi, mise yaa isku malaysa inaad tahay? Waxaa dhihi, aabo, su-aashaas haddaa weydiisid adaa qiimahaaga iska jarowsid, ogow. Wuxuu dhihi, qiimeyga cirka hadduu gala xataa bini aadan ah, adina waxaa isku malaysaa inuu Nabi Maxamed ku dhalinaa. Hoy, isdeji. Waxaa dhihi, balanaa kaa qaaday, qof kale haddaa ii keentid waa aqbalaa, laakiin Cumar maya, ma rabi. Wuxuu dhihi, ani haddaad diidid Cumar, qof kaloo kusoo doonanaya ma jirto. Sababtaa kuu sheegaa, intaan naqaanay iyo intaan naqaanin kulli kusoo doonteen waa diide. Sumcadaada meel walbay gaartay inaad nimanka soo diidid. Dadka keliya oo soo haroon kugu dari kara waa saaxiibaday, nimanka waaweyn oo ani cumrigay ku jiraan. Magosh inaan kugu daro oo laba xaas mise saddex xaas qabaan? Aabahay waxaas markuu dhaho, wallahi cabsi run ay gashay, caloosha ay xanuuntay, way majirmatay, way xanuuntay kelima aha. Waxaa ii muuqata le anoo nool noloshay ku nool yihiin aabahay naagayooyinkiisa iyo oh no, mantaqno. Aabahay wuxuu dhahay, kala dooro, mise Cumar mise saaxiibaday mid ka mid ah. Cumar aan u babooteyn karaa, Cumar aan iska celcelin karaa, laakiin nin duq iyo saddexdiisa naag iyo afartiisa, no. Okay dhehe, wax kale maa dhihi karaa, maba iisoo harinba option kale. Laakiin Cumar uu ka shalayn doonaa tan. Labaadkii hooyadiisa guriga imaatay, waxay la imaatay wedding planner, dadka oo aroosyadii waxaas plan gareeyo. Waxay tiraahday, dooqaagaa rabaa inaad ka hadashid. Ani dooq dan ma ka lahayn. Waxaan dhihi, wax alla waxa adii hooyaday aragtiin munaasib inuu yahay sameeya. Way isku dayeen inay qanciyaan. Waxaan dhihi, maya, waxba igama gelin, waxa cambuurka idinkii keentaana xataa xiranaa. Markay iga quusteen way iska baxday. Maalin labaadkii laakiin way soo noqotay. Waan yaabay ani. Shaqaan u socday aroortii, markaan guriga codkeeda ka dhex maqal, waxaan dhihi, macquul ma ahan. Hoosa usoo degtay mise waa macquulba meesha ii fadhisa ayadii hooyo qaxwi cabayan. Waxay tiri, taala Leyla, inaan kaasoo gaaraan rabo intaada shaqada aadin. Waxaan dhihi, maxaa dhacay habar yar? Waxay tiri, adaan kusoo noqonay, laazim inaan ka hadashid waay dooqaaga, wax walba si aad rabtid loo sameeyo. Waxaan dhihi, habar yar, I thought inaan ka hadalnay arrintan shalay. Waxay tiri, haa, waan ka hadalnay, adina waa diiday ra'yigaaga inaa baxsatid. Cumarna wuxuu yidhi waxaysan ayada ku faraxsaneen lama sameynayo, laazim inay ayada dooqato waay wax walbo. Cumaraa dhehe, Cumarkan muxuu isku maleeyay asaga? Guuru igu qasbaa, kadib guurka inaan plan gareeyo igu qasbaa. Kan tarbiyad muusoo arkin, haddii koo in la tarbiyeeyo rabaa. Waxaa dhahay, habar yar, sorry, su'aalaa ku haya, cunugaaga maskaxdiisa wax maa ka khaldan? Way dhool cadays, waxay tiri, markaa gurigiina isla aadin isweydiiyey su'aalayaashaas. Waxaan rabaa arooska si xun inaan u sameeyo, wax walba ogahay inuu asaga ceebeyn doono mise u jeclaan doonin inaan choose garaysto, laano xataa flowerada xataa anay ahayd inaan dooqdo. Laakiin waxaan ka fikiray arooskan anaa iska leh, waa arooskayga, sumcadiisa keli ma aha, waa tayda also. Maalin farxad inay ii haataan rabaa, xataa wixii arooska kadib dhacaya inuu dhici doono inay farxad tahay mise inay murugo tahay, laakiin at least halkaas maalin waa xafladayda, okay? So waxaa dhahay, okay, waan doortay, sidaan rabay baa u samaystay. Saraaxa ani ma filanayn aroosaas u weyn in la ii samayn doono. Waxaan iska filanay aroos iska caadi ah, laakiin wuxuu noqday subxaan Allah.
Dharkuu xiranaya xataa u diiday arooska inuu asaga dooqdo mise qof kale usoo qaado. Wuxuu yidhi ilaaba ilaaba ayadaa ii dooqayso. Edab daro. Nikaaxyaa iskugu imaanay, anuu rabin inaan la hadlo aslan, waxaa iska dhigayay qolkiiba inuu ku jirin, dhinaciisa xataa ma fiirinaynin. Aabahey noo imaaday anakoo dhinaca gabdhaha ku jirno, madaxayga dhunkada, wuxuu yidhi, "Aabo, wallahi ma aamini kari maanta. Maanta daraadda waxaan ka cabsanaa 10 geel inaan qalo." Waxaa dheh, maxaa dheh, saas dhan ma ugu faraxsanta inaa iga takhalustay? Farxadayda farxad ma ku jirto, yiri, inaan kaa takhalusay Leyla. Yaa Allah, wuu iska qoslaa aabahay, laakiin rurunu iga takhalusay. Adeer Cabdi yaa soo galay, asina uuna salaamay. Kaale usoo baxuu dhahay ninkaaga, oh ninkaaga waa u bixi laanu laazim sawiraana la iska qaada iyo waxaas. Waa is ag istaagnay, naaga gabaraa naga qaadaysa sawiraanta. Ani agtiisa taaganay, waxaa iska dhigo inay arkoniya agtiisa saana u taaganay, indhahayga dhinacaas kontonka geesaan fiirinaya. Gabadhiina sawiraysa waxay tiri, "Maxaa laba qof oo is aqoonin camal isku aga ag taagan tihiin?" Gacantuu iga soo jiiday, xabadkiisu geli, wuxuu dhahay, "Iska dhaaf, waa xishoonaysaa xaaskayga qoraxleyda." Edab daradan. Ani markaas dagaala diyaar u ahaa, been ma sheegi kari, diyaar inaa xaxagto baa u ahaa. Aroos igu qasbay, kadibna waxaa iska dhigay adduunka ani adina iskugu jecelnay miya. Kor ilaa hoos iga fiiri, waxaa dhihi, "Maxaa iga fiirinaysaa?" Wuxuu dhihi, "Quruxdaada waxaa ku qiyaasaa garan la ahe." Maxaan dhihi, "Quruxdayda?" Wuxuu dhihi, "Haa, quruxdaada. Maxaa u malaysaa kale inaan ku guursado quruxdaada hadday ahayn?" Okay, aan dhihi, "Goorma i furee marka?" Wuu naxaasay, wuxuu dhihi, "Furow?" Waxaan dhihi, "Haa, furow." Cumar waas aamintay miya in anigu weligay kula noolaanayo umalaynaysa ku jeclaanayo miya? Waa riyoonaysaa no? Wuxuu dhihi, "Labadeena adaa riyoonaysid Leyla, kaale. Kaale." Intuu kelmadaba dhammayninba ani oo yaaban intee loo kaaleyno way xambaaray. Tiina sawiraysa iyadana macayn kari, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Inta u xambaar, inta dhig, geeskan la fadhiiso, geeskan isku fiiriya. Maxaa meesha modeling ma ka jiro? Aroos le waaybe. Anagoo xaaladaas ku jirno, dagaal miya, jihaad miya, aroos miya, kaalade adi sheeg. Tii baa imaatay, mucjizadii yaabka qab wax ahayd. Haaba imaatay ma xumee, waxay keentay walaasheeda Nasriin oo u labisan sidii arooskeeda waaya isleedahay, literally arooskeeda waaya isleedahay. Qolkay soo gashay, "Maasha Allah, maasha Allah, kaale kaale Nasriin, inta soo istaag, la gal sawirka." Excuse me, iyo sawirka la gashaa? Way soo tuurtay gabadhii, aninkana ku dhex soo tuurtay. Ani yaab daraadiis waxa ku hadlaa garan waaye. Hooyaday waa isfiirinay ani ayada, habaryarta xataa way isoo fiirisay. Ubaxdii waxay iska dhigaysaa waxba inay fahansaneen. Waxay leedahay, "Fiiri, maasha Allah, quruxdeeda, alla gabadheena Ilaahay." Iyo ka wadaa mataqaantiin walaasheeda Nasriin ayadaa loo maleeya aroosada inay tahay ee dhowsa. Cumar dhinacuu taagnaayo kasoo leexday ee Nasriin taagneed, dhinacayguu soo istaagay, halkaasuu ii jiiday. Wuxuu dhahay, "Khalaas, break aan qaadanaynaa, sawiraan intaasaa nagu filan maanta." Waa fadhiisanay, asoo fiirina arkay, waxaa dhahay, "Maxaa kuu daran, maxaa rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Wejigaaga muxuu ugu guduutay? Xanaaqsantay macnaha?" Waxaan dhahay, "Maxaan ku xanaaqsanaanaa? Ma xanaaqsanayaan dhahay, laakiin adiga waa faraxsantay soo maaha inay gabar qurux badan lagu keeno, lagu ag istaajiyo, isla sawiraysid? Gabadha quruxda badan soo xaaskayga maaha?" Waxaa dhahay, "Waa ogtay anina ahayn, Nasriina ku faraxsantay soo maaha?" Wuxuu dhahay, "Ah, waxaa laga gududanaysid Nasriin daraaddeed miya?" Ma arkin dhinaceedana, ma fiirinin, waxbaa ka fikirin. Waxaa dhahay, "Maxaa uga fikiraa, maxaa iga galay ani?" Wuxuu dhahay, "Yacni ma xanaaqsanid, ma masiirsanid?" Waxaan dhahay, "Adiga riyaa ku nooshay soo ma?" Gacantayda oo kor saarneyd lugtaydu soo qabtay, wax yaroo kor u qaaday, madaxiisa hoos usoo dhigay, gacantaydu dhunkaday. Ani waa yaabanaa, anoo yaaban fiirinaya cunugan yuu iska gadawaya. Kor uu iisoo fiiriy, wuxuu dhahay, "Leyla, raalli aho, maanta maalintaada farxadda waaye, qofna inuu kaa qaso kuma faraxsani ani. Nasriin mise qof kale oo kaa qaadan karo booskaaga ma jirto. Qofka keliya oo meeshaan ku dhadhalaala indhaha dhan fiirinayaan waa adi." Ani waa yaabanaa, ma ogtihiin, waa yaabay cunugan marna waalan yahay, marna u fiican yahay. Maxaa ka khaldan? Infisaam fi shakhsiya muu qabaa? Habeenkii khayr uu ku dhamaaday, alxamdulilah. Dadka dhan wada faraxsan yihiin, wada ciyaarayana, loo duducaynayo. Waa baxnay, waxaa aadnay hotelkan loo kireeyay. Albaabka qolka saastii loo furay, anaa ka horeeyay, waa galay, wejigiisa leh qaab kusoo siiye. Isaga og meeshuu seexan doono, asaga soo moodin waan guursana kaxaabi. Anoo gudaha ku qoqoslaayo oo faraxsan oo dhahay cashir baa u dhigi doonaa, albaabka oo soo furaya maqle. Maskaxdayda farxadda daraaddeed ma ku fikirin hoos inuu aadi karo, wici karo, dhigi karo qolkaan rabaa kaarka kale in la isiiyo mise la ii furo. Marka maqle albaabka lasoo furayo, waa cararay qolka, suite wise wuxuu qabaa qol iyo fadhi, musqul, waxaas. Qolkaa ku cararay, albaabka hoos kasoo xirtay. Albaabka igu soo gargaraacay, "Leyla, fur albaabka." Waxaa dhihi, "Maxaa rabtaa? Albaabka fur, maanta dhan meesha makuu taagnanay, fur." Waxaan dhihi, "Yaa ku dhahay ii taagnow? Ma furaayi, maxaa rabtaa? Intaan seexana, intee rabtaa inaan seexdo? Fur albaabka." Waxaan dhahay, "Maxaa igala meeshaa seexanaysid? Fadhigaas weynkaa haysataa, saa rabtid iska yeel." Wuu aamus waxay wuxuu dhihi, "Haye, musqulaa rabaa, albaabkayga fur." Waxaa dhihi, "Musqulaa rabtaa, inaa biibtaa rabtaa, waxba igama gelin, suit yourself." "Leyla, ciyaarta jooji, albaabka fur." Waxaa dhihi, "Qof kula ciyaarayo ma jirto meesha, hadaa u baahantay inaad seexatid seexo, haddii kalena aday kuu taalo, albaab ma furayani." Markuu iga daalo iska aamusay, wuxuu dhahay, "Okay, adaa og meeshaa cunto ka keeni doontid." Waa run, doqon baahi, taas ma ku fikirin. Cunto intee ka keeni doonaa talow? Mana iga sheekeyn karisee gaajo ii hayso maanta dhan. Oh, gaajada ii hayso Ilaah lee og.
Laakiin madax adeega aan qabo gaajo la u dhiman karaa. Qolkaa galay, waa musqushaa galay, amiina waa soo qabaystay, waa soo baxay. Cabaar anuu iska fadhiya meesha TV-ga daartay, waxaa maqlay shanqar albaabka la furaayo, albaabka banaanka laga soo galo. Waa la furay, waa la xiray. Kadib waxaa maqlay wax la kala jijiidayo, saxamiyaal iyo wax codadkooda. Inteen taaganay albaabka gadaashiisaan taaganay, waxaa isku dayo inaan maqlo codan. Markii dambe dhulkaa seexday inaan fiiri maxaa la sameynooyaa. Kow, carafta cuntada ay soo gaartay. Laba, codkiisaa maqlay. Anuu isku dayo inuu maqashiyo. Macaan badanaa cuntadan. Oo bini'aadanka ma noolaan karo cunto la'aan. Bariis le miya, kan le miya, kaas le miya, alla ice creamka, alla keega. Anuu isku dayo inuu maqashiyo, ciil badanaa. Layla, ma hubtaa cunto inaan rabin? Kibir daraadiisa u dhiman, albaabka iska fur. Waa aamuse. Okay, aday kuu taalaa u dheh. Qolka aan ku jiro balkoon uu qabay, waa baxay, balkoonkaan fadhiistay si aan u neefsado, cuntada iigu soo carfin. Cabaar markii laga soo wareegay, qolkan kusoo noqday, shanqartiisa dhanaa waaye. Waxba ma maqlooy. Waxaas dheh, mise uu baxay mise uu seexday? Laana hoos albaabka hoostiisa markaan fiiriyay lugtiisa ma arkin, tareyga cuntada kor saarnaa bisaa arkay. Albaabka tartiib u furay. Markaa fikire fikire fikire, aas dheh gaajo daraaddeed ha u dhimanin. Albaabka tartiib u furay. Meeshuu joogaa, uu jiifaa, laakiin kursigu kor jiifaa, cuntadan agtiisay taallaa. Waa gaagaatamay, waa gaagaatamay ilaa ka gaaray miiska. Tartiib gacantayda qabtay, saxanaan soo qaatay, wax walba aan ku shubi karo, inta burger, inta fries, wixii aan soo qaadan karaan soo qaatay. Markaa dhamay, anoo qolkayga usii gagaatamaya, codkiisa la gadaasheeda ka maqlay. Wuxuu dhahay, "Leyla, nyaanyur camal maxaa cuntada ugu sii xadxadoosaa habeen barka?" Waana xalay maa dhahdaa, qalbigaygu iga dhici rabay, dhulku ku dhici rabay. Waa soo jeesaday, waxaa dhihi, "Maxaa ka hadloosaa? Ani waxaa soo doontay xijaabkayga intaa daa uga tegay." Wuxuu dhahay, "Ah, xijaabkaaga, maasha Allah, xijaabkaaga ketchup aa la socda iyo burger." Meel u baxsanayo ma jirto. Waxaa dhahay, "Fiiri, cuntada meesha iska taala, anina waa iska qaatay. Xaaraam miyana cuntada la qaato?" Wuxuu dhahay, "Maya, laakiin xaaraam maxaa ah inaa kibir daraadiis cunto u cuni weyso. Waxaad ka hadlaysid ma ogyaa," dhahay. Waa baxay, waa orday qolkii, haddana orod ku galay, albaabkaa soo xirtay. Albaabkuu soo istaagay, wuxuu dhahay, "Qolkaaga qaaliga ee dambe keli inaan soo galo, dhaqso seexo, aroortii waa ogtay safaraan leenahay." Aroortii markii la gaaro waxaan kusoo kacay qolka albaabka jug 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 siduu ugu hayay. Kow, waxaas dhahay, iska dhigtay hurdada kaaga muhiimsan, laakiin ma dhaafooyo, ma aamusooyo. Bedelkaa kici lahaa, bixi lahaa, isdiyaarin lahaa, waa bixisaa u socday balkoonkaan fadhiistay, kursiga yaalay, buusta la iskor saaray, hurdadeeda meesha kasii watay. Daqiiqado kadib asoo i kor taagan lee arkay. "Leyla, bini'aadankaa madax adag ani weligay ma arkin. Istaag, diyaaraddaa naga tegayso." Waxaan dhahay, "Ha tagta diyaaradda, intee u soconnaa? Meel muhiima u soconnaa. Adi lema waa qofkaan raac wey, ma rabin inaan meel ku raaco." Wuxuu dhahay, "Qofku weydii ma jirto inaa rabtid iyo inaa rabin. Waan soconaa, yacni waan soconaa. Istaag intaana ku xambaarin oo ku gelinin gudaha." Ani waxa u arkay inuu ii booteynayo. Waxaan dhahay, "Wallaahi kaali istaaji bala aragne." Ninkan ma ii booteynaynin. Buustihii i kor saarnaalo dhulka ku tuuray, uu ii xambaaray, suu ii waday musqush. Ani waa dagaalamaya, okay, idhig idhig ha ku haya, may dhigin. Suu u socday musqusha, showerka luu furay, xataa biyaha kuleelka xataa muu daarin, muu sugin intay kulaanayso. Biyo qabow labadeenabo nuu kor shubay. Ani ma u aamusahe? Maya, garabka lee ka qaniinay, qaniinyo waxaa qaniinay ilaa dareemay inuu hilibkiisa isoo raaci rabo. Markaa dhammeeno is dhahay ninkan weyni doonaa, wuu qaylin doonaa. Cod yariis lee kasoo baxay oo kastoo xanuun uu dareemay. Wuxuu dhahay, "Ma dhamaysa Leyla? Ilma camal u dhaqmay, ilma camal aan kugu dhaqmaa. Ma qabaysanaya hadda? Ma soo baxay mise anaa kuu qabeeya?" Finally dhulka markuu dhigay, waa riixay, waa riixay ilaa musqusha ka saaray. Sidaa u riixay asiga intaasaa riixa. Wuxuu dhahay, "Soo dhaqso, soo bax, haddii kale wallahi waa ka taga, safarkaa aada. Hadaa og waxa aabaha u sheegi doontid, adeeg ku taala." Waa qabaystay, waa soo baxay, asagoo wax walba diyaariyey, boorso wax, xataa boorsayda garabka, xataa telefoonkeyga, wax walbuu dhex geliy u diyaariyey. Asiga uu labisan yahay, laakiin wuxuu qabaa garan, yacni gacmihiisa iyo garbihiisa dhan banaanka yeelan. Meeshan ka qaniinina waa loo jeedaa. Waa soo labisto u imaad. Waxaan dhahay, "Maxaa diyaar u ahayn adiga idhays maanta dhan? Waan daahuna, waan daahuna." Wuxuu dhahay, "Diyaar ahay, maxaa iga maqan?" Kor ilaa hoosta ka fiiri. Waxaa dhahay, "Qaawnidan maa diyaar ku tahay?" Wuxuu dhahay, "Cawradeeda maa u jeedaa?" "Mayan," dhahay, "laakiin qaniinkaagaa u jeedaa." Wuxuu dhahay, "Okay, haddaa adiga ujeedi weysiyaa kale ujeedayso, adi soo ma i qaniinin." Waxaa dhahay, "Isku xishoo, dhar xiro." Wuxuu dhahay, "Maxaa isku xishoodaa? Garanaa qabaa, dharaa qabaa, yaa iska gadaysaa?" Yaa dhehe, feeraa qabaa i arka, yacni ani dhan muruq socdaa ahe. Wuu soo socday ilaa agtiisa soo istaagay. Wuxuu dhahay, "Leyla, adaa kaa gadooya, ani qof kale aska gada ma haysti. Adaa igu cayn jirta inaan buufin ahe, buuran ahe. Waa kana feeraan qabaa hadda, adaa sakaa gadooya. Fiiri idhe, waa quruxsan tahay, idhe, jirkaagu dhisan yahay, khataraa tahay. Waagii horeba afkaagu dheeraa, waa ii sheegi jirta inaan buuran ahay." Ani ninkan maalin buu iga yaabiyaa, maalin walba miyaab cusub buu ila imaadaa. Waxaa ku hadla markaa gara, waxaan dhahay, "Cumar, waa dahnaysid, soo bax." Wuxuu dhahay, "Ma idhahaysid raalli ahow? Ma idhahaysid fiiri dhiigaan kaa keenay, waan ku qaniinay, calaamad ilkeyga meel walba kaaga taalo?" Waxaan dhahay, "Raalli ahow ma ku dhihi kari, laanu adaa isku keentay. Ani maa ku dhahay ilma camal ii xambaar, ii soo qabay, biyo qabow weliba igu soo fur." Wuxuu dhahay, "Okay, anna garankaanaan ku baxaa." Hooyaday, aabaha iyo reerkeed dhan waxay nagu sugoyn airportka. Markay igu arkaan mise adig ku arkaan adoo saa ii qaniinta, markii la weydiiyo waa u sheegaani adaa ii qaniintaa dhahaa.
Aabahay oo aaminsan ninkaaga wax yaraa kaaga dhiman inaa caabudid. Haddii la dhaho aa wax qaniine waa ii dhamaatay, ani arbadka dhexdiisa dharbaaxada liigu dhufana. Maxaa dhihi Cumar, ciyaar ciyaarta iga dhaaf iyo dabdarada yaa dharkaaga xiro. Intaasoo dhan waxaa kaaga fudud inay dhahdid raalaho Cumar, edab daraa iga badatee, inaa ku qaniina ma rabin. Kugu adagtay. Waxaan dhihi maya, ma igu adka, laakiin waa mustaxiil ma ku dhahay. Xero dharkaaga ila soo bax, haddii kale ani meel muu socdi. Shaatigu soo qaatay, wuxuu leeyahay naagteyda masiirey waay, dhibley waay, laakiin way ii masiiraysaa. Fiiri, ma rabta xataa inaad garbahayga la arko. Waxaan dhihi ha ha ha, so funny, ma kuu masiirsanay, riyaa ku jirtaa, soo soco. Almuhim waa baxnay, airportka baa aadnay, ummadii dhan baa meesha ka joogto. Anaka xaji Cumar ma u soconaa, ma soo noqonono. Tii kasii yaab badneed inay reerkayga dhan meesha joogaan waxay ahayd Ubax iyo Nasriin meeshay taagan yihiin. Ubax maskaxdeeda hal meelay ku dhegtay inay ku darto walaasheed Nasriin Cumar, mana ka fuquuso. Imaad waxay tiri weligii ma isdheheynin intaan nooshahe Leylo la aroosaya arki doontaa mise ayadoo reer qabto. Waxaan dhihi waa ogahay, surprise aan kaaga dhigaayo. Fiiri aan dhahday, surprise kugu anfaca aroortaana gurigaaga kasoo kala hada inaa imaatid aan aragtid anakoo safreyno na macasalaamaysid saa noogu faraxsan tahe. Waxay tiri maya, saas ma ahan, waxaan u maadinay inaan Cumar macasalaamayno. Excuse me. Cumar markuu intaas maqlay gacantuu isoo jiiday, hoostiisa u geli, wuxuu dhihi waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, hadda waan daahaynaa, maca salaama. Abaahiley ma isku xishoone meedhehe ninkan maanta guurkiisa shalay luu ahaa, naagtiisa la joogto maya maya. Waxay tiri Cumar dhaqso soo noqda insha Allah, ya waan isugaynaa, Nasriin especially aad ay kuu sugaysaa. Ya iya iya. Waxaan dhihi excuse me, Nasriin muxuu u samayn rabaa, maxay ka sugaysaa? Cumar hooyadiisa agteena taagneed, waxay tiri maya, saas may ka wadina umalaynaa, waxay ka wadi labadiina inay sugaayeen, soo maaha, soo maa. Ubax indhay ku gubtay, way aamustay, way baxday. Isla aroortan rabta inay dhikari igu ridinto madax ka rifatan. Almuhim waa baxnay, diyaaradii baa kornay, marna waa isdagaalayne, marna dhabtiisa way ku seexinaaye. Almuhim Turkiga baa aadnay. Ani hamigii ugu weyn wuxuu ahaa Turkida cuntadooda inaan soo cuno, ama walba ka dhex arkayo musalsalyaasha TikTok. Meel cunto aan maqle aana soo marin ma jirto. Anoo makhaayad fadhiyo isku dadalaya keeg ama walba arki jiray, ka arki jiray TikTok. Cumar ay fiirinaya arkay, waxaa maxay ka fiirinaysaa? Wuxuu dhahay nimanyaalaha kale waxay ka fikiraan naagooda lacagta inay kaga dhamayn doonaan dahab iyo waxyaalo kale, adi laakiin maasha Allah calooshaada xaqay kuugu leedahay mar hore kasoo baxday. Haddaa ogeynaa saa cunto jecesha, lacagta inta dhan kugu wareejinaya gurigan kaaga furi lahaa agtiisa makhaayad. Waxaan dhahay fikrad fiican waay taas, haddaba waa furi kartaa markaan noqono. Laakiin ta makhaayad inta la gaarin ka hor maxaa cunteeda uga hadlaysaa? Waxaan ka wada waan buuranay miya? Wuu qoslay, wuxuu dhahay ficnaan lahayd hadaa buurnaan lahayd in jirtaan kaa argoyn lahaa ani xataa hadda. Almuhim honeymoonkii baa dhamaaday, waa noqonay, gurigii baa ku noqonay. 3 beri camal markaa joognay, Cumar hooyadiis baana casuumtay, casuumaadii baa aadnay. Casuumaadii markaa aadnay, yaa jikada ku jiro cunto karinaya aan ahayn Cumar hooyadiisa is leedihiin? Nasriin. Waa salaamay anoo yaaban, maxaan dhahay ma ogeena inta joogi doontide. Cumar hooyadiisi macno le ku jirtay iisoo fiiris, waxay tiri ana xataa ma ogeen hadday la eedi walaashad imaadeen. Macno waan u sheegay wax laga sameynayo guriga ma jirto, laakiin waxay tiri ilaa ilaa laazim waan ku caawinaa. Anoo tiitiyas la yaaban Nasriintii, wax yar kadib waxaa iskeentay mucjisada kale oo Ubax ahayd. Dadka salaana looga bilaabo, ayada keesay nooga bilowda. Waa soo daahdeen intaas dhan, Turkile ma aadeen, Turki waa tanaaleeye, inaa soo dhaqsanaysiinaa u malaynaya Cumar. Waa cuntaynayna, ani waa fiiri, waxaa dhihi maxaa usoo dhaqsanaynaa, ilma maa naga dambeeya, macnaan ka tagnay. Cumar wuxuu dhahay waan rabi lahayn inaan soo dhaqsano, laakiin xaaskii quruxda badan waxay go'aansatay cuntada Turkida inay soo wada cunto. Waxdii waxaa u malaysaa in ayada lacag laga xaday si u naxday. Waxay tiri Allah, lacag badanaa ku baxday soo maaha intaas. Leyla guurka way ku cusubtay, waxaas ma taqaanta, laakiin Leyla ninkaaga lacagtiisa inaad dhimaysid maaha, inaad jeebkiisa u naxdid, waa inaad saa samaysid. Wacdi iyo maxaadara ii gashay. Ani uma jawaabin, okay, xanaaq baa ahay, laakiin waan sugaya inta hadalkeeda ka dhameynayso. Hadalkeeda markay dhamaysay, Cumar wuxuu yidhi waxba ma iga dhameyn, hadday iga dhamaysan iga kale u shaqeyna, ani ayada ahayn. Maanta hadday dhahda aan noqono xataa waa celinaya. Waxaan dhahay xabiibtii Ubax, dadka dhan ninkaaga camal maaha, kaaga u fikir, adi keyga ha u fikirine. Iyada xanaaq ma ahe, way karkaraysaa, way karkaraysaa, laakiin wax ma dhigi karto, okay. Waxay dhahday Nasriin saas ma lagu soo korinin. Nasriin waxaa lagu koriyay inay ninkeeda ka dambeyso, wuxuu asaga sii moogi, ayada wax kala weydiisanin, inay saan samayso, inay inta ka dhacdo. Waxaan dhahay so in short waxaa ka wadaa Nasriin waxaa lagu soo koriyay inay ninkeeda u ahaato adoon. Nasriin hadasho, waxay tiri maya, saas ma aha. Waxaa lagu soo koriyay ninkaygii markuu hadlaa inaan hadlin, inaan hoos fiiriyo, inaan ixtiraamo, wax walbuu iga dalbado intuusan dhammaynin inaan u sameeyo, inaan saan wax lee daldashay. Intaas dhan ay hadlaysa ay fiirinaysaa, Cumar ay fiirinaysaa. Cumar wuxuu dhahay taas way qaldan tahay Nasriin, gabar yaraatay, waxaas yaa lagaa dhadhacsiinin. Ninka siduu asaga bini'aadan u yahay wax u rabo, adina bini'aadan u tahay waxaa u rabtaa. Guurka marka sida laiskugu imaadan, waxaa laiskugu imaaday in nolol la isla wadaago. Inuu mid midka kale adoonsada ma aha, oo mid kale shakhsiyadiisa iyo noloshiisa iyo riyooyinkiisa wuxuu samaysan lahaa nolosha dhan kusoo kooba leh inuu qofkan kale raaligeliyo mise qofkan kale wuxuu rabo inuu u sameeyo. Leylana saas haday ahaan lahayd ani maba guursan lahaynbo. Leyla shakhsiyaday leedahay.
Nolosheeday leedahay. Intii ani i baranin mise intii ani i guursan xataa ka hor way nooleed. Haddana uma joojinayso nolosheeda just because qof waa guursada. Noloshii isla wadaagaysiin. Cumar hooyadiis waxay tiraahday, alxamdulilah, ani wiilasheeda waxaan ku koray inay ahaadaan bini aadam fiican, kadibna ahaadaan niman fiifiican oo naagahooda ixtiraamo ka dambeeyo. Ubax iyo Nasriin marka waxaas dhan la sheegayo waxay ku tahay shoog agtooda. Waa fiiri, waxaa dhihi, Ubax, inaad diin cusub ka hadloon camal maxaa noogu fiirinaysaa? Way qosleen. Aniga Cumar waa ixtiraamay, been ma sheegi kari. Asaga wuu waalan yahaa, wuu jecel yahay in la dagaalo, laakiin qof fiican waaye, okay, nin fiican waaye oo fahmayo oo sabar qabo oo ku ixtiraamayo. Cuntadii markaa dhameynay waxaa soo bixinay hadiidaha usoo gadnay Cumar hooyadiis, aabihiis markaas ma joogin, iyo hadiidaha aabihiis u keenay iyo waxaas fiirinaysa, way faraxsaneed. Ubaxdii waxay tiri, anaka mayna soo xasuusanin miya? Waxaa dhihi, oops, waa ku ilownee. Salaada la kala aaday, Cumar uu baxay masaajidka kusoo tukanaya, casar ay ahayd. Musqushaa kasoo baxay, waa soo weysaystay. Qolka anoo soo geli rabo albaabka agtiisa taagan waxaa maqlay Nasriin iyo walaasheed oo sheekaysanayaan Ubax. Ubax waxay leedahay, naagtan ma istaahisho ninkan, ninkan naag waxaa loogu talagalay oo ad adag, naag oo ninkeeda ixtiraami karto, tan ma ahan, sidee ku heshay nasiibkan? Markay dhahoysana muu dhehayso qof oo hadal caadi hadlayo maye, oo hintaa kasoo dhow codkeedu gargariiraya. Acuudu billaahi min alxasad. Nasriina soo bood waxay tiri, ballan waxaa kaa qaaday ninka inaa kasoo qaado. Anoo gabar yar oo saa u qurux badan asoo i arkaayo, ma u malaynaya inuu la sii joogayo habartan oo 30-ka ku gaartay, 31-ga hadda jirto, oo aad madax xanuun ku sii ridaysa ninka. Ani waxaas dhahay Nasriinta waa yar tahay, hadalka walaasheed besay ku socotaa. Ilaan dhiigga laftirkiisa waa isku halkii le. Qolkaas soo gal anoo dhoola cadeynaya sariirtan ku fadhiista, waxaan dhahay, quruxyaal, qayb maniga miyaa nin naa qabin saan ugu tatashanaysiin gurigiisa soo joogtaan? Way naxeen, waxay ku hadlaanay garan waayeen. Ubax Nasriin way aamusay. Ubax waxay tirahdee, fiiri, ninka hal qof hal naag ka badanaa loo baneeyey, ma ogtay taas? Waxaan dhahay, waa loo baneeyey, laguma qasbin. Ninkaygana anaa ugu filan 10 naag inaan u ahaado, so isqorka iska dhaafa, boos aani buuxinin, ma i deeqin, ha isku dayna inaa soo gashiin. Adi Ubax ku mashquul ninkaaga, aan ku arkayna inaa sariirta, inaa kursita, inaa bini'aadan tahe. Nasriina fiir, waxaa dhahay, adina gabar yaraa tahe, literally waa qurux badan tahe, noloshaada dhan hortaaday taallaa, ku mashquul noloshaada. Nimanka dadow ha ku mashquulin, faa'iido ma ka helayside. Nasriin waa isku xishoonaysaa, isdhahay iskuma xishoonaynin, no, ma xishooninba. Waxay tirahdee, Leyla, ninka aad haysatid nin aan ani rabo waaye, ani waxaan rabana waa helaa. Hadda wuxuu aaminsan yahay inuu adig ku rabo, laakiin kuma rabo. Markuu arko real naag sidee laga rabo inay ahaato, oo laga rabo inay ninkeeda adeecdo oo saan noqoto saan noqoto, markuu arko noloshaas oo jannada ah, ma ku raboonayo adi markaas. Ani waa qoslay laano this is madness, what are you talking about? Waa qoslay literally, subxaan Allah, this is so funny. Waa ummad kala daran, maskaxdooda ma ogi gadaal gadaal may u shaqaynaysaa. Waxaan dhahay, saas miya? Okay, I wish you the best. Wax alle waxaa awoodid samee, bala aragnaysa u qaadan lahayd. Cumar codkiisa maqalne, uu ii wacay, Leyla, Leyla, waa soo baxay. Anaa la ii wacay, anaa Leyla li dhahay, bal maxaa i daba dhigay labadan, way daba socdaan. Waa u socde, habaa siiye, waxaa dhahay, ah, waa kuu xiise Cumar ninkayga. Asi asoo yaaban uu hab isiiye, wuu iga soo saa markaa habka kala joojinay, yani markii habka istaagtay wejigaygu fiiriye, madaxu iga dhunkada, wuxuu dhahay, haddaan ogeynaa saan igu xiisaysid, sunnada xataa masaajidka kusoo tukan lahaa maalin, maxaa igu sheegi weysay? Waxaan dhahay, soo bax, waa baxaynaa, gurigeena aadaynaa. Wuxuu dhahay, waxaan umaleynaya hooyo inaan la fadhiisanayno, qaxwo la cabayno. Waxaan dhahay, gurigeena u xiisay inaan keligeena isla joognaa u xiisay, ma bixi karnaa? Wuxuu dhahay, of course waa bixi karnaa. Hooyadiisa u tagnay, waxay tiri, kaaliya wax yar fadhiista. Waxaa dhahay, maya, gurigeena aadaynaa, waan iisoo noqon doonaa insha Allah. Waa la isma macsalameeyey, waan baxnay. Gaariga markaan galnay, ninkan gaariga ma wado, uu taagan yahay, wuu i fiirinaya. Waxaan dhahay, gaariga maa wadid, maxaa ii fiirinaysaa? Ii dhoola cadday, wuxuu dhahay, ma ii sheegaysid miyaa filinka Hindiga gudaha ka jilaysa muxuu ahaa? Waxaan waxba ogeyn iska dhigay. Waxaa dhahay, filinkee waxaa sheegaysid ma aqaaniyani. Wuxuu dhahay, ah, soo ruruna igu haystay, habka ruruna ii siinaysay. Waxaan dhahay, saas ma ka wadin. Wuxuu dhahay, maxaa ka wadi marka? Maxaa waaye? Mise saan waaye, mise saan waaye, mise runa igu xiistay, mise filinaa jilaysay u jilaysay? Nasriin maa kaa maseerisay? Haddana uu qoslay. Waxaa dhahay, Nasriin ma iga maseerin karto, adina edab yeelo. Haddana maxaa ka wadaa, goorma iga maseersiin jirta macna? Wuxuu dhahay, Nasriin hadda kadib maalin walba inaan casuumno waaya, xaaskayga way jeclaanaysaa Nasriin daraaddeed. Waxaan dhahay, okay, uu waco kaale, ninta xataa maaha, gurigeena keen, aan ku tusi adi ayada waxaan igu sameeyo. Dhahay, khalaas khalaas, maseer daraadiis nolosheeda khatar ma u gelinaya, isdeji, qofna ma wici rabi. Maalintii kale waa soo kacay, asoo jikada ku jiro, aroor walba asaa cuntada kariyo. Ma ogi cunto kariyowgu aad u jecel yahay. Intaan shaqada aadin cuntona siinaa marka hore. Waxaa dhahay, fiiri Cumar, adisay ku caatooda adoo saan cunto jecel, 90-kaa ku arka jikada la taaganta cunto la karinaysaa. Wuxuu dhahay, cuntada weli waa jeclaysaa u jeclaa markaa yaraa, laakiin hadda keli waxa keliya isbedelay fanka cuntadan barte, sida loola macaamuloodan barte, wuxuu jirkayga u baahan yahaan barte, iyo sida u samayn lahaa wax jirkayga u baahan anoo isticmaalaynin wax xun. Waxaan dhahay, aha.
Intaas dhan cunto jecel leh ma ka gaaratay ilaa soo baratid fankeeda iyo si loo sameeyo iyo wixii jirkaaga u fiican iyo wixii u xun. Garankuu qabuu iska siibay, wuxuu bilaabay inuu muscleskiisa flex gareeyo, inuu murqihiisa i tuso, yacni gadaal sii jeestay, gacmaha saan dhehe, kor soo jeesta. Waxaan dhehe, "Maxaa samaynaysaa?" Wuxuu dhehe, "Anoo saan u yaali lahayn, khatartan ahaan lahayn, mi aroos lahayd? Yacni anoo sidii waaga yaraa buufin camal u ahaan jiray, mi aroos lahayd? Maya. Daraada ayaa jirkan u samaystay, marka ogow taas." Waa yaabay ani, waxaan dhehe, "Daraadday maxaa iga galani? Waa maqneedo, maa ila joogin, waa ogaa inaan kuusoo noqon doono hadaa kula joogin xataa." Waxaan dhehe, "Haa, adoo maqan aa ku fikiraysay, waa caatoobi doonaa, tiyaa aadi doonaa, waan guursan doonaa, kadibna waxaan ka argoyn doonaa waxay igu samayn jirta waagaa yaraa." Jikada counterka gadaashiisa ku jira uu soo wareegsaday agteydii madax cabitaan uu siiyey, wuxuu yidhi, "Maskaxdaada yar saas dhan ha uga fikirsiinin." Madaxayga dhunkadii u baxay. Ilmo yariis camal oo ila dhaqmayaani. Shaqada ade, shaqada markaa albaabka soo gaariga soo parking garaysa, albaabka soo geli rabo, waxaa arkay wiilka habaryartii dhashay. Habaryartii oo dhashay Ubax iyo Nasriin. Nasriin walaalkooda ka weyn waaye, yani reerka asaa u weyn. Nin weyn waaye, yani nin zaaid weyn ma, laakiin adi 40 iyo wax buu jiraa, 40 buu jiraa. Kasoo qaadbo 40 uu jiraa oo maleynaa. So ninkaas reer buu qabay, wuu iska furay ilmihii iyo naagtii, wixiis dhan wuu isla wada dayacay. Habaryartii Ilaahay ilmeeda u barakay, laakiin familiga dhan kharbaanin bay noqdeen, ma ogi. Meeshuu taagnaa markaan soo galay waxaan dhehe, "Jabaar, inta maxaa ka samaynaysaa?" Wuxuu dhahay, "Ah, Leyla, meelahan aan dana ka lahaa, xafiiskaaga agtiisa markaa imaaday waa iska istaagay." Waxaan dhehe, "Sabab maxaa u istaagtay? Maxaa inta ku yaalo?" Wuxuu dhahay, "Adaa ogaa inaa meelaha marmaraysid mise imaanaysid, shaqadaada soo ma aha?" Waxaan dhehe, "Ah, shaqadaada dhinac iskaga dhaaftay, iska istaagtid inaa lacalla wacasa aniga sakay aragtid." Wuxuu dhahay, "Maya, maya, saas ma aha, laakiin inaan ku arkaan rabe, maxaa dambi miya inaan ku arko?" Waan yaabay, yaab yaab le noqotay, waa ka shakiyay. Waxaa dhehe, "Okay, yaab waay, laakiin haye, maxaan ku qabtaa?" "Waxba, inaan ku salaamaan rabay. Hadhowto fasax ma leedahay? Aan isla soo qadaynayna." Sabab aan dhehe, maxaan iskula qadaynayna? Maxaa jira? Waxbuu dhehe, maxaa jiri lahaa? Arrinaa rabaa inaan danaa kaa leeyahay, inaan kula hadlaa rabaa. Maxaa waay arrinta, maxaa waaya dhehe. Wuxuu dhehe, inay caawisidaa rabaa, ani iyo xaaskeyga inaan isku soo noqono, waa ka shalaay waxaa ku sameeye, wax loo calaacalay. Waxaa dhehe, "Aawi hooyada, walaasha, dadkii dhan kaa caawin lahaa, ani maxaa igu dooratay?" Wuxuu dhehe, "Way isdagaashan yihiin cidda iyo walaashay iyo hooyaday, may caawinayaan, waa ogtay Ubaxye. Adaan rabaa inay caawisid, may caawin kartaa?" Hadalkiisa ma u bogin, waa ka shakiyey, laakiin waxaan dhehe, waxaa laga yaabaa inay kheyr ku jirto, reer burbur isku soo celisid. Okay, waxaan dhehe, anaa kusoo wacaa hadhowto. Maxaa igu watay inaan dhaho anaa kusoo wacaa? Maxaa igu watay? Kelmadaasaa dhehe aada uga shalaayay. Haddana waxaan dhehe, okay, waan baxay, gudahan galay. Ani ma fikirinbo, doqonta ma ogi, waxaas dhan aad uma sii fikirin. Waan baxay, shaqadayda iska dhamaystay. Duurkii markaan soo baxay, anoo iska qadaynaya, saaxiibaday la fadhiyaan, soo xasuustay inaan ballan ka qaaday. Aan dhehe, Allah, kii haddaaya duhurkii ah nambarkiisaan ka dhex raadiyay telefoonkeyga, waa ka waaye. Hooyaday wacay, waxaa dhehe, "Hooy, iisoo dir heblow nambarkiisa." Waxay tirahda, "Maxaa ka rabtaa?" Waxaan dhahay, "Cabdijabaar haddaaya shaqada ugu imaado, wuxuu dhahay naagtiisu rabaa inuu ku noqdo, uu ka shalaayay reerkiisa, ciddiisu rabo, igu calaacalay." Hooyo waxay tiri, "Waxaas shaqadaada maaha, shaqadaada yeelo, faraha kala bax ninkaas amuurihiisa, hortaada ma ahan." Waxaan dhahay, "Hooy, laakiin dambi waaye haddaan diido." Dambi ma aha, laakiin ajir aan ka helaa, yacni iska caawinno. Hooyada waxay tiri, "Haye, adeeg ku taala." Nambarkay iisoo dirtay. Waa waay, Cabdijabaar intay joogtaa? Waa ikanaa, waa ikanaa. Baakuu iska taagnaabo. Wuu soo galay, waan fadhiisanay, waan hadalnay. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaa u sheegtid inaa raalli ahoo dhaho, maxaa igula talin lahayd, seen kusoo celiyaa?" Waxaan dhahay, "Haddaan kula talin lahaa, waxaan rabaa inaa ogaado sababtaa marka hore ku kala tagteen." Sababtuu ii sheegay, sababta waa inuu khaa'in yahay. Okay, khaa'in, khaa'in oo waxaa waaye naagaha xataa kasoo sinaysana, astaqfirullah, yacni naagtiisana si ula hadlaysa, ula hadlaysa, markay daashay aragtay inuu cudur u keen rabo, ka carartay. Anyway, naagtiisa nambarkeeda ka qaaday iyo waxaas, waa iska baxay. Waxaa dhahay, "Okay, shaqada ku noqonaa, waa inoo hadhowto." Markii waqtigii shaqada laga baxay la gaaray, albaabka banaanka usoo baxay, yaa meesha ii taagan? Cumar. Gaarigiisu saan dabarka u saartay, gacmihiisu iskor saartay, i fiirinayaa. Waxaan dhahay, "Maxaa ku dhici kan? Ma dhoola cadeynayo xataa." Waa usoo dhawaaday, waxaa dhahay, "Khayr ma jira? Maxaa dhacay? Maxaad soo doontay?" "Adaa kusoo doonuu dhe, kaale." Maxaan dhahay, "Gaariyaan qabaa, waa imaanaa, maxaa iga soo doontay? Dhib maa jiro?" "Leyla, hadalka ha badin, anaa kusoo doonay, gaarigaaga waa loo imaan doonaa, iska dhig meesha, parking soo ma ku jiro, amaan sii soo bax." Waxaan dhihi, "Okay, ii sheeg intee u soconnaa, maxaa ku dhacooya wejigaaga, maxaa ku dhacay, indhahaaga maxay u gadgaduudan yihiin, xididaha qoortaada maxay usoo baxeen?" Gacantii soo qabtay gaariga, albaabkuu furay, wuu dhex geliyey. Ma hadlin. Wuu soo wareegsaday gaariga, wuu soo galay. Guriga wuxuu noo geeyey, ma taqaantiin, Fast and Furious inaan ku jirno kale. Orod orod, waa yaabana, bismillah, allahuma sallim baa ku jira albaabka saastaa guriga oo galan. Fadhiiso, fadhiisanaa kula hadlaa rabaa. Maxaa dhahay, maanta wax serious aa dhacooyo. Waa fadhiistay anoo yaaban la anoo weligay ma ka arkin wejigan, ma arkin asoo saan u xanaaqsan mise asoo saan u yaalo. Waan fadhiistay tartiib anoo la murmin. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Sawirkii isoo bixiyay telefoonkiisa, sawir uu tusay. Sawirkii yaa ku jira mataqaantiin? Anigii iyo Cabdijabaarkii oo meel fadhino oo hadlayno. Haddaay waqtigii qadada ahayd. Waxaa iiga darneed waxaas yaab yaab yaab, yaana sawiro yaana usoo diray.
Waxaa dhahay, inta ka keenta sawirkan? Yaa kuu soo dira? Adi maa qaade? Wuxuu dhahay, su-aashaa ku weydiiyey taas ma ahayn Leyla. Qofkan yaa waay sawirka ku jiro? Adina maxaa ula fadhisay? Waxaa dhahay, walaalkay waaye Cabdijabaar, ma taqaantid? Wuxuu dhahay, walaal Cabdijabaar dhow ma qabtid, kanna walaalka maaha, walaalaha waa aqaanaa. Waxaa dhahay, okay, hooyadii aabbahay ma dhalin, laakiin habaryartii dhashay, cousinkayga waaye, Ubax iyo walaalkood ka weyn waaye. Okay, wuxuu dhahay, Ubax iyo walaalkood ka weyn muxuu adi kula hayaa? Ninkan aad taqaantid inuu sumcad xun leeyahay welibane muxuu ka agahaya? Maxaa iskula fadhiseen? Hadalka uu hadlayo ma taqaantiin, codkiisa ma qaylinooyo markuu ila murmaayo kale, su u murmo ila dagaalayo, tartiib uu hadlooya, laakiin indhihiisa laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa dhahay, maxaa ka wadaa hadalkaas? Ma fahmin hadalkaaga meesha u socda. Yacni Cabdijabaar ma igala shakisatay? Wuxuu dhahay, maya, ma kaa shakin. Haddaan kaa shakin lahaa fadhigana hadda fadhina maana fadhin lahayn, tartiibtana u hadloona maana u hadli lahayn. Ninkan muxuu kaa aghay? Maxaana ugu tagtay? Anigoo hadalkii ka jawaabinba albaabkaa lasoo gargaraacay. Waxaa dhahay, albaabkaa soo furaa. Wuxuu dhahay, maya, albaabka ma soo furaysa, albaabka wax ma kaa gelin, ii jawaab ani. Waxaa dhahay, hey, albaabkaa la gargaraacaya, albaabkaa fiirina. Waa istaagay, albaabkaa soo fiiriye. Yaa isleedihiin waaye? Aha, Ubaxay Nasriin. Saasta albaabka u furay, Ubaxdii way kala riixday, literally albaabka ay kala tuurto, soo orod. Waxay tiri, waa maqle waxa dhacay Cumarow. Maxaa dhacay? Waa soo daba socday aniga, waa imaaday iyadoo meesha taagan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Inaan isdagaalayna mise inaan isfurayna may umalaynaysa miyaa? Ma ogi. Markii aragtay inaan aamusanay labadeenaba meesha dagaal ka jir, maxay tiri, "Ah, wixii dhacno, wixii wax sooma dhicin." Waxaan dhahay, haa haa, maxaa waaye marka wax dhacay? Muxuu yahay? Waxay dhahday, adi iyo walaalkii Cabdijabaar. Yacni waxaan dhahay, ilaan sheekada saasay u socotay. Hadda le maskaxdayda soo qabatay wixii dhan oo socda, isku dhedhejisay sawirka dhan hadduu soo baxay. Waxaan dhahay, adaa iisoo dirta walaalkaa, soo maaha? Way naxday, waxay tiri, maya, maxaan kugu soo dira walaalkani? Maxaan ka ogay? Maba ka warhaybe, aslee hadda ii sheegee. Hayaan dhe, muxuu kuu sheegay? Muxuu ku dhehe? Inaa isla joogteen yacni oo sheekeysanayseen oo hadalnii dhex maraaye, waxaasuu ii sheegay. Hadalkan dhex maraaya noociisa ma kuu sheegaan dhehe. Yaana sawirkan qaaday? Adi maa qaaday sawirkan? Cumar hadle, wuxuu dhahay, haa, sawirka ayadaa qaaday mise walaasheedaa qaaday, labadooda mid baa qaaday, laanoo telefoonka Nasriina la iiga soo diray. Sababta keliya aan iga aamusan waxay ahayd inaan xaaskayga la hadlaan rabay, aan fahmo arrinta meesha u socotay, meelay ka socoto. Ha u malaynina inaa mushkilo samayseen mise inaa balaayo bilowdeen. Xaaskayga ma ka shakisana, waana aaminsanahay. Markaan inaa dhiig iniga dhexeeya daraaddiisaan ii cafinaya, laakiin mar dambe qofkii soo afaara gishto sumcadda naagtayda mise nolosheena, waxayna arkayna iga arkid, waxayna ka heli doonaa iga arki doontiin. Ani wax ma samayn, ani wax ma samayn. Nasriintii wuxuu dhahay, albaabka bax. Way naxeen, yaa maxaa dhahday? Baxaan dhe, nagama qabtiin, albaabkii ka baxa, gurigayga mar dambe yaan igu arkin. Fiiri, guriga hooyaday xitaa mar dambe yaan igu arkin, okay? Ani waan yaabay, been ma sheegi kari, ma filanaynin. Waxaan malaynaya inuu xanaaqsan yahay, inuu iga shakisan yahay, laakiin naagihii inuu buriye. Saastay albaabka uga baxeen, albaabku xiro, uu soo noqday, anuu hab isiiyey. Ani waan yaabay, ani ma hadlin, asina ma hadlin, saas loo hab iskaga keysiyey. Daqiiqado, daqiiqado, daqiiqado kadib waan daalay. Waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Are you okay? Wuxuu dhahay, wax yar ma aamusnaan kartid? Bil adkidaya dhe, hadda waxaa ii haysata kees, haddana habaa isiinay inay waxba dhicin camal, haddana aamus ay dhahe. Wuu iga fuqay, indhahaygu fiiri, wuxuu dhahay, Leyla, mar dambe haddaa nin meelaha la fadhiisatay daraadda ayaa xabsi u geli doonaa ani. Waa naxay. Waxaa dhahay, sabab? Sabab ha i weydiinin. Ma ogoli inaa nin meelo la fadhiisatid, ma ogoli nin inuu ku fiiriyo, ma ogoli inaa nin la hadashid. Ninka keliya oo la hadlaysa, nin keliya oo noloshaada ku jiraa waa aniga. Waxaan dhahay, kan control miya mise maseer waaye? Wuxuu dhahay, waxba igama gelin, magacaa rabtid u baxso. Xaaskayga niman oo horta hore uselessiin kaas camal oo magacooda saas u xun yahay, sumcadooda saas u xuntahay, jidadka lama fadhiisan karto. Hadalba ma iga sugin, madax iga dhunkada oo baxeen. Waxaa dhahay, kan ilmo ma ula ekyahay, waqtiguu rabo ku qaylina, waqtiguu rabo su'aala, waqtiguu rabo. Laakiin caloosheydii waxay samaysay wax markaas dareemaysa calooshaada inay ku dhex jiraan xayawaanaad, markaad dareemaysa inay shimbir ka dhex qaylinayso oo kale, mise waxay dhahaan, "I feel butterflies in my belly." Butterflies kaas baa dareemay, hal xab maha, laba xab ma, qabiil butterflies baa dareemay caloosheeda inay ka dhex warwareegsanayso. Waana wax aan necbay maalimahan, laano mar walba saanaa dareemaa inuu caloosheeda wax dhaha ilaa kuleelka qalbigayga ilaa gaarayo. Waa jeclaatay ha idhihina, weli jecel ma u bixin kari, okay? Ninkiis wuu maqnaa, u maqnaa, u maqnaa. Caadadiisa ma aha, markuu danihiisa soo dhamaysto wuu soo ordaa, gurigu imaadaa. Waa yaabay, waa shakiyey, ma wacaa? Maya. Saacadda way socotaa le, way socotaa. Markay 5 saac gaartay waxaa dhahay, "Too much waa, intaan ka badan inuu waxaa laga yaabaa doqonka xanaaq ku baxay wax gaare." Waa walwale, waa wace. Markaa wacay, uu iga qabtay telefoonka. Codkayga waa qarin waaye inuu walwal ka muuqdo. Ani saasuu telefoonka u qabto, waxaas ama qof kale ka qabto xataa. Waxaa dhahay, "Hello, hello, Cumar miya?" Codkiisa waxaa maqlay daciif, daciif, tacbaan, qof nafta ka socota camal dhahay, neefsanaya. Aha, ani waa naxay. Waxaa dhahay, "Cumar, maxaa kugu dhacay? Intee joogtaa? Ii sheegaa ku imaaday, locationkaaga ii soo dir, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay, "Leyla, Leyla, icaafi, icaafi, ma Ma imaan kari, maca asalaama. Ani bas bas bas, maskaxdayda way ku dhufatay. Ya Allah, maxaa ku dhacay? Panic attack baa igu dhacay. Waa istaagay, waa fadhiistay, xijaabaa soo qaatay, xataa gabsaar miya, baati miya, ma ogi, wax lee madaxa saartay. Telefoonkan ka dhex qaylin waaya, mii maqloosaa? Ila hadal, locationkaaga ii soo dir. Telefoonku igu damiye. Waa isku day inaa waco, telefoonkii uu dansan yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa wacay, haddana uu dansan yahay. Waa wacay haddana, waxaa dhahay waa ku dhufanaa markaan. Hooyadiisaa rabo inaa waco mise hooyadeedan waxaa isleeyahay hawlwalsiin horta hore u tag. Telefoonka da wax uga sheegtid wadnaha istaagi karo, u tag, kadib isla raadiya xal, aada meel wax la sameeya. Waa orday, kora aaday. Armaajada xataa ma ka gaarin, xijaab isku daysa albaabka gadaashiisa yaalla soo qabsaday, orodaas ku soo saaray. Hoos markaa usoo degtay, kursiga korkiisa yaa jiifa ma taqaantiin? Cumar. Shaatigiisa nusaa furan, okay, indhihiisa way xiran yihiin. Waxaas dheh bes waa asoo meyda meesha yaalo. Sida u ordayay, goorta ku kordhacay xataa ma aqaani. Inaan kor fadhiistay, inaan agtiisa fadhiistay xataa ma xasuusti. Si walbaa wejiga uga dharbaaxay, u wacay, "Cumar, indhaha fur please, ila hadal." Ma hadlaayo, uu dhintaa umalaynaa, neef ma kasoo baxuu sameeyaa. Jikadan ku cararay, biyaan soo qaaday, wejigaa kaga shubay, waa dhadharbaaxay, waa ooye. Waxaa dhahay, "Ya Allah, waxaan dhan daraadday u dhaceen, anaa waxaan dhan sabab u lahaa. Hadduu asoo xanaaqsan guriga ka bixi lahayn, muxuu soo sameeyey? Qof muu soo dilay? Asimaa la soo dilay?" Calaamadaa ka raadiyay inuu dilan yahay iyo wax calaamad ma ku taalo, laakiin xaaladiisa waa inay xun tahay u taalaa. Sidaa u ooynaya, codka xataa uu iga dhumay, sidaa u raaligelinayay, marna kicinaye, marna wejiga ka dharbaaxaye, marna ka dhunkanaaye, marna biyo ku shubaye. Markaa arkay xaaladii inay fiicnayn, waxaa dhahay, "No, no, no, waa inaa wacaa qof le, qof le wacaa." Telefoonkaa soo qabsada, istaalkaa wacay. "Hello, ambulance rabaa," anoo dhahayo, waxaa arka leh ninkan indhihiisa hal mar saan u furay, wuu i fiiriyey. Telefoonka xataa gacanteedu ka dhacay. Waxaan dhahay, "Cumar, mii arkaysaa? Mii maqlaysaa? Ani waay, fiiri." Ninkiyaa u malaynaya inay nafta ka socoto, dhimanayo, balaayo adduun iyo aakhira soo maray. Wuu ii dhoola caday, wuxuu dhahay, "Saan dhan maa ii jeceshay, ii walwalaysaa?" Ani I blinked. I don't know wax af Soomaali lagu dhaho. Intaa markaasaan dhahdid, waxaa dhahay, "Maxaa, ma fiican tahay?" Maba ka qasno, ma ka qasno, ii dhoola cadaynaya. Wuxuu dhahay, "Ha, ma fiican yahay, waxba ma ii khaldano. Mar horaan guriga imaaday, bacdal cisho saa guriga u imaaday, gaariga iskaga dhex jiray. Adaa ku sugaya inaa iga fikirtid, iga walwashid. Laakiin waqti dheer ay kuu qaadatay, ilaa 5 saac, ilaa 5 saac." Shock daraadiis maskaxdeyda way qaadan weyse, waa aamini waaye. Waxaa dhehe, "Runtaada miya? Wax ma kugu dhicin? Qofka telefoonka igala hadlaya adi maahan?" Wuxuu dhahay, "Ani ahaa, codka len kuu bedeshtay, aad ma u walwashay, ma cabsatay? Doqon miyaa kan? Waa ogay inaa walwashay, waa ogay inaa ii cabsatay. Ice cream aan kuu keenay bacdal cishaa, ilaa hadda xataa uu dhalaalisaa gaariga ugu dhaxaay. Inaa isoo bacdaa sugaa, iga walwashid, aa kuu keena ice creamka." Laa, kan u waalan yahay, ahbal waay kan, macquul maaha. Telefoonkayga, barkinta meesha taalay, xijaabkii aan qabay, wax walbo aan arkay leen ku garaacay, madaxa kaga dhuftay, feeraha kaga dhuftay. Waxaa dhahay, "Doqon maatay adii, ilmo maatay, qof masaas qalbiga loo istaajiyo, si dhan looga walwalsiiyaa? Waan ku fiirinaya, maxaa la dhahaa? Inaan jeclaho, inay jeceshaho ogaanay. Doqon miyaa tahay?" Uu cararay, anina ma ka daba haray, sidaa isku daba bursanayna, kab, iskoobo, wax walba arkay ugu dhufanayay. Kala dhe xanuunkaa sheeganis, anaa rurun kuu tusaa hadde. Waa daalisaa u daba bursanayay, doqonnimadeeda waa ka shalay, maxaa saas dhan doqon uga helay? Wuu iska kaysire, wuu iska kaysire. Laakiin aan tabar u hayn inaan daba ersado mar dambe, khalaas. Waxaa iska fadhiistay, wuu imaaday meesha fadhiya agteeda, jilbaha dhulka dhigtay. Inuu raali geliyo oo isa sabo, waxaa dhihi, "Ma ku cafinayo, okay, ma ku cafinayo, ma laga yaabo, waa isirtee." Wuxuu dhahay, "Xal kale ma lahayn? Ma rabtid inaad sheegatid inay jeceshahay? Ma rabtid inay tustid wax dhan? Madax adiga kaa batay, maxaa sameeya? Hadda haday dhihi weysid waa ku jeclahay, run runa u baxa, accidentaas u galaa. Haddii kale doqonkii maanta ala fadhiisa lasoo dagaalaa, ilaa asaga i dilo mise ani dilo. Haddaba go'aanso." Waa aamini waaye, waa fiiri, waxaa dhihi, "Are you serious? Maxaan kula ku dhahay inaan kula ciyaarayo? Ma kula ciyaarooy." Wuxuu dhahay, "Layla, maalimaha nolosheeda u farxad badneed waxay ahayd markaan yaraa i gumaysan jirtay, ma xasuusataa? Shaqaalahaaga camal meel walba igu didiri jirtay. Adiga waxaan u malayn jirtay inaan amarkaaga ugu socdo, kugu dul qaadanayo, inaan cuntadaada rabo mise cuntadaada jecelkiisa daraaddiisaan kuu daba socdo. No, waan ku jeclaa, adaan ku rabay. Amarkaa isiinaysid waan ku faraxsanaa. Inaa inta ii dirtid, saan ii dhahdid, kan samee, kan ii samee, inaan ku daba socdo, imtixaanka xataa ku galo, waan ku faraxsanaa. Markaa weynaadana waxaa u noolaalay inaan adiga kaa farax geliyo, inaan kuu soo noqdo anoo nin weyn noqday oo isku yaalyaalo oo igu cayni karin mar dambe inaan buufin ahe. Daraadda ayaa isku caatiyey, daraadda ayaan gym u galay. Markaan kow waddanka kusoo noqda, ugu soo noqday inaan ku guursado daraaddiis aan kusoo doontayna, waxay ahayd inaan run kuusoo doonto. Laakiin markaan arkay inaa inkiraysid, aa i garanaynin, xataa aa u malaynaysid walaalkay inaa ahay, kibirkayga iyo qalbigaygaba uu dhaawacmay. Waxaan go'aansaday inaan cashir ku baro adine. Anoo raba tartiiba cashirkaas inaan kuu baro ilaa maalinta aad iga ogolaanaysid, aa iga raboonaysid. Waxaa maqlay aabahay iyo aabahayo sheekaysanayaan, aabahayo dhahayo wuxuu kugu dari doonaa oday saaxiibkiis ah, mana diidi kartid. Markaasaan go'aansaday inaan soo dhex galo. Waan beriyey, waxaan dhahay, xoog hadday tahay xataa qasab, hadday tahay xataa qasab, ani igu dar, nin kale ha ku darin.
Noloshayda intaan soo xasuusta dhan adi daraada ayaan u noolaa. Tan aan hadda Ilaah isiin doono nolol naftaan kusii noolaan doonne, waxaan rajeynaa adi daraada inaan u noolaado. So ma jeceshahay, haa mise may? Waxaan dhahay, marka haddaan ku jeclahay, haddaan ku necbay, maxaa isbedelaya hadda? Ma i furaysaa yani haddaan ku dhaho ma ku jecli? Wuu fikiray, wuxuu dhahay, maya, ma ku furay, laakiin waxaan dhahay, ahaa, laakiin maxay? Waxbuu dhahay, xoogan kugu haysanaa, choice ma lihid meeshaan, okay? Waa ogahay inuu kaftamaayo, laakiin waa ogahay inuu jecel yahay. Waxaan dhahay, Cumar, ani waxaan dhaho ma aqaani, laakiin hoosuu fiiriyey, wuxuu rajeynaya inaan dhaho ma ku rabiyo, ma ku jecliyi. Wejigiisan kor usoo qaaday, waxaan dhahay, waan ku jeclahay. Indhihiisa si u taagay keli kuwa madowga banaankiina usoo baxaan aan ka cabsanaya. Wuxuu dhahay, yah yah, maxaa dhahday? Kusoo celi, maxaa dhahday? Waxaan dhahay, si fiican ii dhegeysa, mar dambe kugu soo celinaya. Ani adi waan ku jeclahay, okay? Kow ma u malaynaynan dhahay, laakiin maalinta ani adi kow isguursanay, isla safarnay, maalinta isla fadhinay kursiga korkiisa, maalinta arooskayga iga raaligelinaysa inay Nasriin arooskayga u imaatay inay iga haleyso, maalintaas ka bilaawto qalbigayga boosaa ka yeelatay. Laakiin ma rabin inaan aamino mise inaan iska dhaadhacsiiyo inaan ku rabo mise inaan ku jeclahay. Xanaaqna uu yahay xanaaq edeb darrada igu samaysay. Wuxuu dhahay, hadda waan dhiman karaa, hadda Ilaahay naftaada iga qaada xataa dhibaato ma qabi. Waxaan rajeynaya inaa qaylisid, inaa madax adeegtid, inaa caysid, inaa ila dagaasid, laakiin ay dhahdo waan ku jeclahay. Wuu qayliyey, qayli ma taqaantiin, qayliyo qayli. Waxaa dhahay, aamus doqonyo, yaan loogu wicin askarta, yaan loo malayn qof waalan aan guri ku dhexaynay. Almuhim, ani Cumar nolol qurux badan meeshaas ka bilaabanay oo farxad badan oo dhib badan, laakiin yaa farxad badan, mostly farxad iyo qurux iyo jecel jecel. Meri Meri baa iskaga noolnahay yaa. So sheekadan halkaas bay ku dhamaatay, okay? Ani ase Meri Meri baa weli ku noolnahay. Sheekadani waxaan iisoo qoray mise iiga sheekeynoyaa 5 sano iyo bar kadib. 5 sano iyo bar kadib oo farxad aan ku noolahay, oo Ilaahay awlaad i siiyey, oona ku noolayn guurkii aan ka cabsan jiray, oo guurka hooyaday, guurka habaryarahay, guurkii aan arki jiray naagaha u nool yihiin sida inay nolol lahayn oo kale mise ra'yi lahayn. Alxamdulilah, Ilaah iga badbaadiyey.